Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna tahay 25-ka Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu kusoo ururinaa dhammaan waxyaabaha ugu waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Aljaziira oo ka codsatay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda insaanka in Israa'iil ay ilaaliso daaqamkeeda, oo ay sheegtay in si toosa la doonayo in loo bartilmaameedsado magaalada Gaza, kadib markii la sheegay in la khaarijiyey oo la dilay qoyskii mid ka mid ah wariyaashii Jaziira ee aadka uga soo warramayay goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan ee magaalada Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa Aljaziira oo soo bandhigtay oo sheegtay bamkii lagu dhuftay Hiroshima, waddanka Jabaan, dagaalkii labaad ee adduunkana sababay inuu joogsado, ee nuclearka ahaa, qaraxyadii ku jiray kuwo ka weyn in Israa'iil ay ku dhufatay magaalada Gaza. Caddaymo ayay keeni doontaa Aljaziira, innagoo idiin soo gudbin doona sida ay xaaladdu tahay iyo burburka baaxadda leh ee loo geystay magaalada Gaza. Haddaba dowladaha Islaamka iyaguna wada hadalladoodii iyo cambaareyntoodii. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta la hadlayay baarlamaanka dalkaas ayaa sheegay in Turkigu intaa wax ka badan aanu sii fiirsan karin dhibaatada carruurta waddankaasi lagu hayo. Wuxuuna sheegay Israa'iil keliya inaanay ahayn kuwa dembigaas iyo mas-uuliyaddooda qaadaya. Wuxuu sheegay kuwa Israa'iil ku taageeraya oo dhabarka ka taagan in iyaguna ay mas-uuliyadda qaadi doonaan. Dhanka kale, Erdogan waxa uu sheegay in ururka Xamaas aanu ahayn urur argagixiso ah, balse uu yahay urur xornimo doon ah. Haddaba wararkaas ayaan idiin hayaa iyo goordhow golaha ammaanka oo isna ka doodi doona laba ajande oo la sheegay inay kala wadaan Ruushka iyo Maraykanka.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaanu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya. Telefishinka Aljaziira ayaa codsanaya in la ilaaliyo daaqamkooda ama shaqaalahooda ku sugan magaalada Gaza. Waxay sheegeen inaanay aamin ahayn kadib markii la sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha qoysaskooda ay ku dhinteen duqaymihii ugu dambeeyey. Haddaba sida aad ka arkaysaan telefishinka, waxaa halkan ku sugan weriye la yidhaahdo Waa'il Daxduux. Waa'il Daxduux markan waa ninkii noo soo tabiyey barnaamijkeenii aan horay usoo gudbinay ee ahaa isbitaallada gudahooda dadka inay buux dhaafiyeen, dhakhtarkiina uu wareysanayay, uu lahaa ee dadkan cabsi miyaanay qabin, uu dhakhtarku lahaa meelaan geyna ma leh, maalin walbana wayna soo wacaan. Marka wuxuu aada uga shaqayn jiray Waa'il Daxduux mar walba inuu caalamka usoo bandhigo dhibaatada iyo mushkiladda ka haysata qaraxyada iyo bambooyinka Israa'iil ay soo tuurayso, sida ay dadka rayidka wax ugu noqonayaan. Marka sawirkan waa xusuus barnaamij hore aan soo daayay si aad u garataan ninkan waa ninkii isbitaalka iyo dadka jooga iyo soo wareysanayay, dhakhtarkana wareysanayay. Waxaa la yidhaahdaa Waa'il Daxduux. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha aadka lafdhabarka u ah warbixinada Jaziira ay kasoo diraysay muddooyinkan magaalada Gaza. Waa tahay. Marka ninkan maxaa helay? Marka goordhow oo caawa ah ayaa Jaziira waxay sheegtay in la bartilmaameedsaday isaga qoyskiisa, isaga maahay, qoyskiisa meelay deganaayeen. Xilliga qoyskiisa bambku ku dhacayay wuxuu dul taagnaa meel la duqeeyey.
Oo dadkii laga soo qufayay dhulka hoostiisa uu dunidu tusayay, uu lahaa sidana dadka loo gelayaa. Marka waxaa idin tusinayaa videogan haddana isagiioo meeshii dul taagan qaraxu ka dhacay oo diyaaraduhu duqeeyeen ayaa Jaziira waxay leedahay waxaa loo sheegay dhinacii ay joogeen faamiligiisa u qaxeen in markaa madfacu ku dhacay. Waa tahay. Marka ninkii wuu soo cararay, sidaa arkaysaan meeshii uu yimid, wuxuu arkay xaaskiisii, wiiluu dhalay iyo gabaruu dhalay inay ku dhinteen duqaymahaas. Kollay musiibadu dee way iska socotay maalmahan, qof reer Gaza ah oo dhibku uusan dhinaciisa ka soo gaarin male. Marka markii uu ogaaday, xaqiijiyey inay dhinteen, ayuu marka la hadlay saxaafaddii, gaar ahaan Aljaziira. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyey Waa'il Daxduux hadalkiisa waxaa ku jiray: maalmahan oo dhan Israa'iil warbaahinteedu waxay tabinaysay dhinaca waqooyiga ha laga qaxo, dhinaca koonfurta ha la tago. Macnaha waqooyiga Gaza ka soo baxa, waxaan ku tuhmaynaa inay Xamaas iyo godadkoodii iyo waxoodii iyo ku yaallaan. Marka dhinaca koonfurta imaada dadka rayidka ah, si aan annaga iyo Xamaas isu fara saarno. Maalmahan oo dhan afhayeenka militariga Israa'iil wixii oo dhan way ku celcelinayeen. Marka wuxuu yidhi qoyskayga meeshii hala taga ay dhaheen ayaa u qaxiyuu dhahay, meeshii dadka hala yimaada ay ku dhaheen dadkii u qaxay waa la duqeeyuu dhahay. Marka wax cid ay wax u sheegayaan malu dhaha kuwaas. Ciidamada ixtilaal uu isticmaalaya gumaysiga dadka waa laayeenuu yidhi. Marka ha ogaadeenuu dhahay adduunka meel nabadgelyaa male. Shalayaa marka golaha ammaanka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ka sheegay meeshii dadka ay u qaxa dhaheenay duqeeyeenuu dhahay. Marka waxay dhaafayaan male, waa tii Israa'iil ay carootay oo xilkaa lagaa qaada ay tiri. Marka aan dhegaysano Waa'il Daxduux oo ka hadlaya oo leh meeshii nabadgelyo waaye dheheen qoyskaygii lagu
إسرائيلي لن يترك هؤلاء دون عقاب، وهذا مع الأسف ما حدث. يعني هذه هي المنطقة الآمنة التي تحدث عنها جيش الاحتلال، جيش الأخلاقي.
نستمد قوتنا منك، وقلت شيء أن هذه الدموع.
بالتأكيد، يعني إحنا المصيبة كبيرة حقيقة، خصوصا أنها بحق أطفال يعني ونساء.
Taas marka waxay ahayd warbixinta guud.
لا أكثر ولا أقل. يعني
Goor dhaweyd isna waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha Maraykanka. Waxay weydiiyeen wariyayaashu, ka waran maalin walba carruur iyo dad rayidaa dhimanaya, Maraykankuna waa aamusan yihin, aaway xuquuqdii aadanaha, aaway wixii aad sheegayseen, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, sida Jaziira ay leedahay, tabtii Netanyahu oo kale, duruuc bashari, macnaha kooxaha aan raadinayno ayaa dadka isku qarinaya, marka saasay ku dhimanayaan. Marka waxaa laga dhigay wixii wax simple easy ah, macnaha dad iska si fudud, macnaha Alxamaas ayaa waxay ka dhigatay way isku qarisay dadkii rayidka ahaa ayay isku gadaantay, saasay dadka rayidka u dhimanayaan. Waayahay, qaybtaas iyadana aan ka gudubno. Qaybta kale ee cajiibka ah waxay leedahay Aljaziira waxay soo bandhigtay bamkii ugu weynaa ee lagu dhuftay ama lagu dhufanayay maalmahan magaalada Gaza. MK 92 waa la dhahaa bamka. Waxay yidhaahdeen wuxuu ka awood badan yahay bamka noocaan ah ee Gaza lagu garaaco maalin kasta bamkii dagaalkii labaad ee adduunka ee nuclearka ahaa ee Maraykanka uu ku dhuftay Jabaan magaalada ku taala ee la yidhaahdo Hiroshima. Haddaba aan idintusoo warbixinta Jaziira ay ka qortay sheekadan. Khabiir military wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku riday Gaza waxyaabo qarxa oo ka tan badan ama ka badan bamkii lagu dhuftay Hiroshima.
Hiroshima waa magaalada ku taala waddanka Jabaan. Khabiir military oo lagu magacaabo General Vice Duweyri ayay Aljaziira waxay leedahay wuxuu sheegay waxyaabaha qarxa ee ku dhacay magaalada Gaza oo ay ciidamada Israa'iil ku dhufteen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in xajmi ahaan qumbulo duriyihii lagu dhuftay ee Hiroshima waddanka Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka uu ka weyn yahay. Macnaha qiyaasta walxaha qarxa ee nuclearkii lagu dhuftay Hiroshima waa ka weyn yahay, kanaa weyn. Only wuxuu dheer yahay bas kaas sunaa la socotay oo dadka dilaysa, laakiin qaraxa uu sameeyey, waxay leedahay Jaziira, iyo qaraxa midkan uu sameeyey kana weyn, sida khubarada militariga Jaziira ay u sheegeen. Haddaba aydi tuso Jaziira oo kor ka sawirtay burburka ku dhacay magaalada Gaza. Xaafado dhan ayaa waxay isku bedeleen nuclear in lagu dhuftay oo qiyaamihii ka dhacay. Sidaa arkaysaan, waxaa halkaa kaga muuqda magaaladii Gaza oo saas u ekaatay oo sidaa u baaba'day. Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijkan kusoo qaadanayo wuxuu yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta afka furtay. Wuxuu sheegi karo wuu sheegay. Wuxuu weerar ku qaaday Israa'iil iyo cid kasta oo taageertay oo gacan ku siisay, sida uu yidhi, laynta carruurta iyo dadka rayidka ah ee Gaza. Cid loo cafinayo malahu dhahay. Annaga haddaa Turki nahayna, wuxuu yidhi, intaa ka badan ma sii eegan karno oo ma sii fiirsan karno. Arrinta ay ku celcelinayaan, uu yidhi, oo argagixiso waaye, argagixiso waaye Xamaas, wax argagixiso la yidhaha oo ay Xamaas yihiin malahu yidhi. Wuxuu sheegay Xamaas inay tahay urur xornimo u dirir ah, dalkooda inay xor u noqdaan oo markaa ayuu sheegay. Arrinta kale ee cajiibka Erdogan uu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi kuwa carruurta maalin kasta dilaya ee duqaynaya ee laga soo bixinayo ee dhulka hoostiisa, hooyooyinka dilaya, dadka cisbitaallada weeraraya, dadka xasuuqaya, saasuu u leeyahay, darays ciidanna inta gashadaan dowladaa nahay dhahaya, kuwaas waayuu dhaha kuwa argagixisada ah. Kuwa argagixisada ah waxa dadka laynaa oo baabi'inaa kuwaas waayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay Erdogan yidhi arrintan waxaa lagula xisaabtami doonaa Israa'iil iyo cid kasta oo gadaal ka taagan oo ku taageertay inay dhibaatada u geysato dadka Gaza ayuu sheegay. Wuxuu ugu baaqay dowladaha Islaamka oo dhan in ay midoobaan oo ay meel uga soo jeestaan dhibaatada halkaa ka jirta iyo mushkiladda ka aloosan magaalada Gaza. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa uu khudbadda ka jeediyey maanta oo Arbaca ah. Wariyaashu marka waxay leeyihiin waxaa ka muuqanaya dareen dee qof kasta wuu ka muuqanaya oo arrintaa ka damqanaya. Midda kale, wuxuu hadalkiisa laga dareemayaa la leeyahay weli in dowladaha Islaamku ay u baahan yihiin inay midoobaan, oo macnaha iyadoo aan hawshaa loo midoobin in qolo keliya ay gasho ayaa la diidayaa. Marka warkaas isaguna halkaas ayuu joogaa. Sheekada kale ee cajiibka waxaa leeyahay, inkastoo caawa la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka shirkiisa jaraa'id, la yidhi adiga maa dhahay Israa'iil weerarka dhulka ah dib u dhig? Uu yidhi maya, ma aniga ma ka dalbanin inay weerar dhulkaa dib u dhigaan. Laakiin Wall Street Journal, journaalka la leeyahay ee Maraykanka, wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Maraykanka isagaa weydiistay Israa'iil inuu dhahay hadda ha gelin ilaa gobolka gantaalaan rabaa inaan geysto saldhigyada aan ku leeyahay oo gantaalaha iyo diyaaradaha ka hortaga, inta aan ka diyaar garoobayo ha gelin. Wuxuu ka baqayaa dhulka hadday gasho oo xasuuqu sii bato, dowladaha Islaamku inay kacaan oo meel walba Maraykan iyo Yuhuud joogto in lasoo weerarayo wuu ogyahay. Marka Wall Street Journal wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay inta gantaalahaas aan ka geynaya maalmaha soo socda saldhigyadaas oo difaaca aan ka adkaysanayo ha gelin. Marka meeshaas marka waxaa dadku leeyihiin waxa meeshaa ka soo socda Ilaahay unbaa og, sababtoo ah Xamaas intaasoo gantaal iyo intaasoo maraakiib dagaal Maraykan uma keenayo meesha. Maraykan waxa uu ka baqaayo wuu og yahay gobolkaas ayaa la leeyahay. Marka dowladaha sida aadkaa isaga ilaalinayaan Maraykanka waxaa ka mid ah Turkiga, Iiraan, Masar, Sacuudi Carabiya. Dowladaha Islaamka oo dhan aad baa loo kontaroolaya. Turkiga si uusan gurmad u samayn waxaa loo fariistay, aada loo xoojiyey ciidamada Maraykanka ee waddanka Gariiga jooga. Waa shalay ka hadlaynay. Turkiga halkaasaa loo fadhiyaa. Hadduu dhinacan ka soo wareego Suuriya, inuu soo dhex maro oo uu Ciraaq soo galo uu halkaa kasoo gudbo way dheer tahay, masaafadaasuna way dheer tahay. Marka haddaba waa arki doonaa xaaladdu halkaasay mare. Maalin walba dadka dhimanaya waa la yaabay. Cisbitaaladii way sii gabaabsi, daawo badan ma jirto, korontadii waa dhammaatay. Hadalka Erdogan midaan ka iloobaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi gargaarka waxaan geynay oo ku diyaarinay xuduudda Masar. Waxaan ka codsanaynaa oo hadal dheer ugu sheegaynaa adduunka nabadda jecel iyo Qaramada Midoobay iyo waxa dhan, gargaarkaas isagoon waxba laga taaban inuu Gaza tago sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan geynuu dhahay cisbitaallo la furaayo keliya oo diyaarsan oo sariirahooda wataan. Waxaan sidoo kale halkaa geynaynaa oo Masar ku diyaarsan matooro yaryar oo dabka dhaliya, waxyaabaha kuwa biyaha sifeeya. Wuxuu dhahay Erdogan sida ugu dhaqsiyaha badan haddaanu go'aan usoo bixin golaha ammaanka oo ah in mamar insaaniya la dhaha waddo bini aadamnimadu ay marto, haddaysan soo bixin oo go'aankaas uusan soo bixin oo xabadda la joojinin, wuxuu yidhi wixii meeshaa ka dhaca dunida ayaa mas'uul ka noqon doonta, sababtoo ah annaga ma joogsanayno, waa xoogaa ku gelina. Waa Erdogan hadda ka hor waa ninkii iyadoo Gaza la go'doomiyey adduunka dhan fiirsanayo oo Israa'iil ay leedahay haddaa soo dhawaataan cid usoo dhawaa karta male, inta amar ku bixiya markab inta deeq qaaday ayuu wuxuu ku tegey, muxuu ahaa, Gaza tegey, ilaa ciidamada Israa'iil ay xabadeeyeen markabkaas oo dad Turkiya lagu dilay oo Bisha Cas u shaqeynaya Turkiga, iyadoo ciidamada Turkiga iyo Israa'iil ay halkaa arrintooda ka bilaaban gaartay. Markaas Maraykanka soo dhex galay, gargaarkii uu wadayna waa la geeyey Turkiga waagaas Gaza oo xooguu ku geeyey. Haddana marka waxaa leeyahay hanjabaadii sidii oo kale ayay u eg tahay. Haddaba gobolkan waa karkarayaa, xaaladiisa meelay ku dambayn doonto Ilaahay baa og. Dadka masaakiinta ana maalin walba way dhimanayaan. Tirada dadka dhintay 6500 kor ee u dhaafaysaa oo qof ilaa maalinkii duqeymaha lagu bilaabay magaalada Gaza. Guryo badanna waa la burburiyey, saa aragteen. Marka jawigu waa saas. Waxa keliya nala gudboon waa inaan ducayno. Sidoo kale anigana waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo soo kordha inaan idinla socodsiinayo. Hadda oo aan barnaamijka duubayo waxaa la sheegayaa in goordhow kulan uu ka furmi doono xarunta golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo ay u kala codayn doonaan sida la leeyahay qaraar Maraykanka iyo Ruushka ay wataan. 15-ka xubnood midka ay qaataan ayaa la arki doonaa. Haddaba wararkeena dambe ayaan barnaamijkaas idinkula soo socodsiin doonaa wixii ka soo baxa iyo waxa ay golaha ammaanku soo saaraan. Barnaamijkii habeennimo maanta oo Arbaco ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Taariikhdu waxay ahayd 25-ka Oktoobar sanadka 2023. Aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijyada aad ula socotaan iyo sida aad barnaamijyada like-ga iyo share-ka mar walba u saartaan. Inta aan saarinna waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka like gareeyaan oo ay share gareeyaan. Inta ku cusub YouTube-kana subscribe ha saareen, inta ku cusub Facebookana ha noo follow gareeyeen. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, meel kastoo aad joogtaan khiyaaray, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.